Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu weheliyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, ayaa ka qayb galay xidhitaanka tartanka musaabaqada Waxyeyn ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulka oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu halkaasi ku guddoonsiiyey gaadhi Nooha ah ardaygii kaalinta koowaad ka galay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Munaasabadda xidhitaanka tartanka Waxyeyn waxaa ka qayb galay culimaaudiin, arday, macallimiin, waalidiin iyo marsharaf kale. Cabdiraxmaan Aadan Shire, maamulaha guud ee musaabaqada Alwaxyeyn, walkaasi ka hadlay ee sharaxaad waxa uu ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray tartankani.
Haddaan laba kelmadood runtii ka idhaahdo Musaabaqatulwaxyeyn, Musaabaqatulwaxyeyn sanadkan waa sanadkii sideedaad. Waxay runtii soo bilaabantay 2013-kii ama 1434-kii hijiriyada. Ilaahay fadligiisa, sanadkii hore ee koroonuhu jiray ama uu cuslaa xaaladiisu, haddaba wuu jiraaye, ee 2020 ayuunbay naga baaqatay. Sanadkan sanadkii sagaalaad bay noqon lahayd. Musaabaqatulwaxyeyn runtii waa musaabaqo aada u baaxad ballaadhan oo ay ardayda runtii isugu timaadaa ku tartamaan, sida magaceegaba ka muuqata, labada waxyi, alkitaabu wasunna. Sanadkan waxay ardaydu ku tartamayeen 15 jis, 30 jis iyo 15 jis, oo qolo walba ay u raacaysay nadmi tajwiid ah. Ardayda 30-ka jis waxay kula tartamayeen oo ay akhriyayeen oo lagu imtixaamayeen 30-ka jis dabadii ee nadmiga jazariyaha, halka ardayda 15-ka jisna ay ku tartamayeen marka 15-ka qur-aanka lagu imtixaamo ee nadmiga Tuxfatul Atfaal. Waa laba nadmi oo muhiim u ah qur-aanka ay barteen, cilmigiisa asalna runtii u ah. Ardayda xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tartamaysay waxay ku tartamayeen kitaabka Buluuqulmaraamka, khaasatan qeybtiisa dambe ee mucaamalaadka, qismu min kitaab albuyuuc ilaa aakhirka kitaabka, halka ardayda ku tartamaysay mustawaha labaad ay ku tartamayeen kitaabka Cumdat Alaxkaam qeybtiisa hore ama qismiga cibaadaadka.
Abwaan Axmed Awgeedi, Cabdiwahaab Maax oo ka tirsan shirkadda Telesom oo tartanka maalgelisay, Sheekh Khadar Cabdiraxmaan oo ka socday Baanka Daarasalaam oo qayb ka shirkadaha maalgeliyay tartankaasi, iyo Doctor Xuseen Xasan ayaa dhammaantoodba waxay ku dheeraadeen muhiimadda iyo qiimaha uu leeyahay in kor loo qaado kitaabka Alle iyo axaadiista nabigeena suubanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday khayrka bisha barakeysa ee Ramadaan iyo doorka lagu dhiirigelinayo tartamada diiniga.
Waxaan joognaa maalin farxadeed oo sidii caadadaynoo ahayd aynu isugu nimi khitaamkii musaabaqada Alwaxyeyn oo ay ku sharaftaan madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland inuu guddoonsiiyo shahaadadaha, isagoo ka wakiila qaranka Somaliland iyo madaxweynahaba, annaguna aan garab taaganahay. Runtii waa musaabaqo khaasa oo si gaara ay culimmadu uga soo shaqeeyaan sanad walba, taasi oo ay ku tartansiiyaan kitaabka Alleh iyo sunnaha Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Haguhu waa kitaabka Ilaahay. Ilaah baa waa leeyahay inuu Ilaah yahay, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo soo xidhay tartankaasi ayaa boogaaday dhammaanba ardaydii ka qayb qaaday tartankaasi iyo sidoo kale shirkadaha maalgeliyey.
Aad iyo aad waxaan runtii ugu mahadnaqaynaa ama anugu bogaadinaynaa culimada ka soo shaqaysa runtii ee tartanka soo qabatay, macallimiinta soo barbaarisay ardaydani daada yar leh ee runtii shucuurteenna aada u bedeshay markaa ka horteena soo joogsadeen, siday u xafidsan yihiin qur-aankii iyo axaadiistii Nabiga alayh salatu salaam, iyo waalidka runtii ka dambeeya carruurtaasi ee ku mashquulay ama tarbiyadda ku barbaariyey in ilmahoodu uu barto ama uu xafido qur-aanka Ilaahay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin cid kastoo runtii ka qayb qaadatay ama maanta waxaa lagu farax gelinayo tartanka. Cid kastoo tartantaay inuu baabadisa inta kale qudheedu may gaabinin. Kol hadduu qofka halkaa soo gaara tartankaba, waxa weeyaan way wada guulaysteen.
Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa gaadhay Noohaha guddoonsiiyey Cabdirashiid Cali Nuur oo kaalinta koowaad ka galay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka.